Soomaaliya waxaa la yidhi sawaaxiligaa la hormarinayaa. Soomaaliya sawaaxili baa lagu bedelayaa luqadda Soomaaliga. Luqadda koowaad ee dalka waxay noqonaysaa baa la yidhi sawaaxiligaa la hormarinayaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa lala hadlay. Dalka halkaasuu marayaa. Ma og tahay cunugaaga kugu dhasho qurbaha inuu Soomaali ahayn? Xaalku halkaasuu marayaa. TikTok waxaa shitaa looga sheekeeyaa, shito iyo gaajo iyo cay. Siyaasaddu Facebook iyo YouTube bay taallaa. Halkaanaad fadhidaan, dalkiinni kama war haysaan, waa dullowdeen. Ilmuhu waxaa la yidhi 18 sanay ku qaangaarayaan Soomaaliya. Cunugu waxaa la yidhi wuxuu rabo goosan karaa, go'aankuu rabo qaadan karaa. Cunuga wuxuu rabo noqon karaa. Xitaa cunuga ku nool dhulka gaalada wixii uu rabo ma noqon karo. Cidda Habargidir lahayd maa qaana TikTok waxay ka soo doontay. Facebook ayagaa powerful ka ahaa jiray, ayagaa uga awood badnaa commentrayda. Halkaanaa wada fadhidaan kulligii, noq noq noq. War Soomaali hogaamiya, Habargidiray, Habargidiray, Soomaali hogaamiya. Xorriyadda Soomaaliya iga keenay in Soomaaliya dal uu noqdo baasaboor leh oo dastuur leh oo dowlad leh. Idinkaa ka shaqeeyey in Soomaaliya dal madax bannaan loo aqoonsado. Idinkaa ka shaqeeyey, Habargidiray. Cabdulaahi Ciise iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo Cali Shidee Cabdiya xorriyadda keenay. Saa u ogaada, nin bila sharaf dagaal haysta doon yaalaa ka jira, nin Habargidira wey. Nin loo aqoonsada geesiga qaranka xalanaa ka jira, nin Ziblaa wey oo Maxamuud Hiraaba. Nin laga sameeyey filinka Black Hawk Down, Jaal Maxamed Faarax Eegdidaa ka jira. Ogaada, Habargidiray, xorriyaddii baad keenteen, dowladnimaad dhisteen, keligii taliyinka caanka Siyaad Barraa rideen, Black Hawk Down Maraykan iyo huwantiisiyaad alfaha u qaadeen, Al-Shabaab iyo maxaakiim baad ka adkaateen, Etoobiyaan baad cagaha ka garaacdeen, Farmaaja ugu dambeeyaa diideen wuxuu waday oo Hawiye ku hayay. Maantana waxaan ka codsanayaa Habargidir, meelaha sheekada iska dhaafa, Facebookayga taga horta caawo. Wixii Habargidir Facebookayga ha tagaano. Sawaaxiliga aan diidno, ilmaha Soomaaliyeed ee la baadiyaynaya aan diidno, ee la leeyahay 18 sano ka hor ma qaangaari kartaan iyo waxaa rabtiin ah. Ilmaha aan diidno. Habargidiray, Soomaali ha nagu raacdo ama ha gaalowdo ayuu taallaa. Annaga weligeen ma aqoon sheekada gaalgaalka, ma yeelin iyo qoomuluudka. Aan diidno. Dalka annagaa u dhimannay, annagaa xuraynay. Hawiyahan kaleeto waxaana soo raaca inta badan qolooyinka ilaa Mursadaha iyo Xawaadlaha nagu soo raaca markaan halgan galna majoritygooda. Mar dambey Abgaals baa noo yimaadaan iyo Gugundhabaha iyo Gaaljecelka. Xabadda hore u galna annaga. Dalka aan ilaalinno. Waa la isu soo galay, Sawaaxili baa yimid, waa la isu soo galay. Ogaada, arrintu way adkaatay. Qodobkaas waa qodob. Gabadhii Shife Cabdiraxmaan ahayd ee geesiyadda ahayd ee tagtay Gaza ee badweynta ay Israa'iil ka afduubatay waa la soo daayey. Hambalyo, gabadhii oo nabada waa soo laabatay. Geesiyadda qarankaa loo aqooday. Ogow, Soomaali meeshay joogtaba waa geesi. Gabadha waa gabadh Habargido Saruur. Ogow, she is not easy. Waa gabarh Saruur badarkicisa. Ogow. Ha, bal fiiriya, annaga qasaan ka dagaalamaynaan aadaynaa. Ciddaanu cid caadi ma aha, laakiin balaayo waxaa ku dhigteen Facebook yaa laydinkaga adkaanaya, Facebook yaa laydinkaga adkaani saacba saac. Aniga maalintii oo dhan Facebook aan jooga, halkaan ma joogo. Haddaan imid Facebook iyo YouTube aan hadda ka imid. Haye, haddeertaanaan imid. Haye, inaad qabiil caysaan maaha, laakiin qarannimada ilaaliya, amniga suga. Ogaada, dhulkii Goday waxaa qabtay adeerka Jaalmaxaa Faarax Eedidaa qabtay oo xoreeyey Goday. Jijiga adeerkay Jalaal Cabdiraxmaan Caaraa xoreeyey. Nin waa nin reer Nimcaalaa oo Sacada Caare, Jalaal Caare. Ninna waa nin reer Jalafoo Saca, Jalaal Caydiid. Dirdhabana waxaa xoreeyey, hadda Ciisaa ku raaxaysanayaan, adeerkay Jalaal Abuukar Aftooji waa nin saacado reer Hiluula. Firi, maanta Goday Oromaa qaadanayso, ogaada. Mustafa Cagjar gacanta bidixaa lagu salaamay maanta, gacanta bidixda saasa laga sii jeestay, sababtoo ah micno badan malaha, saasay dheheen. Ha maanta ceelka jeexdin ee qoraxay ee gaaska Etoobiyaan baa raba inay liqaan. Waa inaan diidno annaga onaan Etoobiyaan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ee gaaska ma laqi kartaan inaan dhahno wey. Ha gabadha ani waxaa maqla saruur ay tahay shifo, inkastoo Hiba Cali igu tiri waa Ortoble, haddana majoritigii dadkii oo joogay Habargiis joogtay ee Finland waxay ugu dheheen gabar saruura waay. Allahu aclam. Laakiin hadday Daarood tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Digil Mirifle tahay iyo hadday Jarweyne tahay, intuba gabar geesiyad ah oo Soomaali ah wey. Waaya, intaas waa arrimihii guud wey. Okay, kiina waa joogiyaa, kiina waa joogaa, ha kiina waa joogaa, ikargada waa joogaa. Waaya, TikToka marka la joogo dadku waa libaax raac, dadku waa boqoldoor raac. Xalay horta mucjisa qol ka dhacday. Qofka la yidhahdo Hayeelin ee sacadka ah, gabadhii wiil wuxuu maaqa ku dhex jiray ciwaanka Hayeelin ii soo qora. Ma gabar baa mase waa wiil? Hayeelin waa qof laandheeraa, yuu yahay ii sheega. Xalay mucjisuu dhigay. Hayeelin yuu yahay ii soo qora ciwaanka. Hayeelin qofka sacadkaa ku jiray waa qofkee? Waa gabar soo maa? Hayeelin waa gabar. Xalay mucjisay dhigtay Hayeelin iyo gabadhii Surbos Lady iyo Natasha qolkii Daardiina xalaa isku qabsana gaar haye. Nimankii Mareexaan laandheerayaashaa soo gurmaday. Wax kale nin la yidhaahdo iyo MR nin la yidhaahdo libaax baa xala sida la isugu wada waagaa noo baryo waaga. Xalay libaax baa dhacay xalay. Innaa lilaahi wa innaa xalay waa las cadaabay. Libaax baa xalay qolkii ka dhacay, qolkii Daardiini. Qiic laba nin oo Maryaxaana a intay dhinacyo ka galeen waxay isdhaheen odaga buusa. Qof la yidhahdo Hayeelin oo sacda iyo gabar Surobos lee yidhaahdo yaa horta isqabteen. Dhum dum, labadii gabdhood dhash bum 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 ba xuu haa xuu haa xuu wiq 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 xuu haa. Markii la isbaabi'iyey ee dakam daakum la iska dhigay, Nataashaa soo gashay. 10 libaax bay hal mar israacisay, talalala talalala talalala. Hal mar bay raggi laandheerayaasha Mareexaan yaaceen. Wis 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 wis. Alla, nimankaas, laakiin nimankaas nima fiican waa, ogow. Maryaxaanku ogow, Daarad kaloo ka fiican yahay ogow, coqod badan ma laha. Ha ninka oo gaar haye Majeerteenka xunka ah, weliba qolada xuna kurtunka ah, reer Maxamuudka si fiican ay ugu dheeleen ogow. Horta ogow, Daaroodku nimanka Mareexaan lahaa si kastaa la dagaalna asdilno, waa niman iska xarfaana ogow. Maryaxaanku ma xuma, xogaa isfuuqaar fooqaariska mooye iyo qolo yaroo ku dhex jirto qashina oo maahane. Dad Maryaxaanka dad badanoo gobaha ku jiro ogow, ha oo iska ciyaalka xaafadda ah oo iskala sheekaysan karto oo iska laandheerina. Xalay midka xunka ahayo jicibta cunaayo reer Maxamuudka ahaayo gaar haya ahaa, xalay waa laga qurxiyey. Maxaa xal libaax ku dhacay gaar haya xalay? Maxaa libaax ku dhacay? Niman Maryaxaana xalay dhiigga u shubay. Majeerteenku qof Maryaxaana saa uma difaaci karaan ogow, waa ingumid. Qof Majeerteena qadiidaa malaha xalay ay ku difaaceen wiilka ee. Laakiin markii dambe gabadhuu Janla Caydiid adeer u yahay oo cadaabaha gabdhaha heleen, gabdhihii Janla Caydiid baa helay, dhashi Janla Caydiid baa xala Maryaxaanka heshay. Xoogaa magaca Caydiid baan ku dhawaaqa markii dambe, markii xaaladdii ugu adkaatay, inta afarta dhinac laga galay oy Mareexaan xala weerar soo qaadeen, libaaxyo lagu astay. Aan dhahay aawo dhashi Jaala Caydiid. Markaan Jaala Caydiid sheegay carareen. Maryaxaanka waa iska waabiyey, waa u booteeyey. Markaan dhahay aawo dhashi Jaala Caydiid, Ahayeelin iyo Natasha iyo Boos Lediga saruurta iyo aa soo gashay. Markaasay waa roob onkoday noqdeen. Wis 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 wis. Laandheerayaasha Mareexaan cagay wax ka dayeen. Hayee Caydidaa soo galay, ilmihii Caydid USC soo gashay dagaalka Mareexaan. Markaa rabta inaad iska waabiso Maryaxaanka, markaa rabta inaad waabiso, Niman oo haddaa xitaa aa garbaashto oo maaha oo codod badan lamaaha oo ku yuusaayo ku dhahay hadda ka hor baad nacaysay. Waxaa Mariixaanka ma yaqaanaan, waa iska xarfaan waay. Markaa rabta marka inaad Mariixaanka iska waabiso, haddii ay kusoo kubaarayaan xaaladda ku aata, aaway jabcaddi yoosina, aaway dhashijala aydidne, waa ka yaacayaan. Saddex libaax haddii ay arkaan xitaa oo Ceydid la sheego, qofka Mariixaanka waa baxsanaa. Ma laga yaabo inuu kugu soo laabto. Waa yaaca, waa tega, kaarta ku dil farsamo. Ha hadday ku hareerayaan, Aydiid le, waa yaacayaan. Haddaa rabto inaad ka xanaajisana, midgaan dhe. Mariixaan wax kale kama xanaaqo. Qofka Mariixaanka ah maantoo dhanna waa ku dilnay, waa kaa adkaanay, dhulkaan kaa qabsannay, waxaasaan kugu samaynay iska dhe. Qofka sida Isaaq oo kale dad oo ma aha oo fair week ah ma aha. Isaaq haddaa tiraa hadda ka hor baa lagu dilay iyo qofka Isaaqa waa iska xanaaqaya, waaryeede waa la dilo Soomaali dhan, waar Soomaalinimadan ka baxno, Etoobiyanu galno. Waar saas maa reesha Isaaqo. Waa la isdilaa, waa la isbaabi'iyaa, adduunka waa laga noolaadaa, waa laga heshaa. Marka Mariixaanku waa laisugu tegey. Haddaa ku tidhaahdo ma xanaaqaayo, too much xanaaq ah ma laha Mariixaanka. Sirta idin sheega marka, Mariixaanka haddaa maanta dhan leedahay wis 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 iyo sagaaro, kaama xanaaqaayo, waa been, ma kala jeclo waxaas. Mariixaanka midgaan aa dhehaysaa, hunuf aa dhehe, midga Mariixaan aa dhehe, naftaaba qabanaysaba, naftaaba qabanaysaba. Markaas kaliya waa markuu wuxuu libaaxa ee bangiga iskashana waa ku baabi'inaa, dakum daakum, waa meesha ugu dambaysay. Mar haddaad ku tira Mariixaan midgaanaad tahay, waa ku dilna iyo kurtanaad tahay iyo laangaabaad tahay iyo waxba ka baqaayso waxaas. Kaartada barta kaartada ha. Laakiin ogow, Daaroodka fiicani ku jiraan, waa laga dhexelaa dad xunxun, laakiin dad qab leh jaajuusiinta shisheeyaha aan u badnayn. Macnaha uma badna Mariixaanka jaajuus shisheeye uma badna, macnaha kuwa xunoo Kenyaanku daba dhaqay, Itoobiyaanka iyo waxaas ma aha. Waa niman haddaa rabto waa ku qaadqaadaysaa maalinta rabana iskaa amaala, maalinta ku caynayaa, waa iska caadi, adigu waa iska caadi. Soomaali asal iska caadi caadi ah, waa iska caadi. Laakiin markay xaaladda kugu adkaato, kuwa xuna kurtumaan u sheegaya oo la dagaalaysiin, Ciidid kuwaabiya Mariixaanka jan Ciidiid dhaha, Ciidiid garaad dhaha, kaa yaacaya. Ha Dhulbaantaha waa xarfaanba, Dhulbaantaha ma kala jeclo waxaas. Dhulbaanta ama dil ama la dagaal, adaa ogba kuma xasuustaa Dhulbaantaha waxaas. Dhulbaanta miirba male, waa dhifiqe, dhifiq dhifiq kaadisu ku qayla ma dhifaqa wax og. Okay, marka xal dhibaca dhacawe sheeka idin sheegaa. Marka TikTok markaad joogtaan, Guriceel la soo qabtay iyo nin wax bartay kor soo saara. TikTok idin kaaga warramayaa. Waxaan idin soo wadaa fanaanada weyn Farxiyo Koba Yare oo dhulka ka taagtay Istaahil. Innaa lilah walaa. Farxiyo Koba Yare waa dhiiqaysato weyn. Farxiyo Koba Yare waa dhiiqaysatada dhiiqaysatada aabbaheed wey. Acuudu billah, say u dhiiqaysataan ka yaab. Hogay gabadhaas runsheeg badana. Naagtiiba inta waa tiri runtaan ka sheega, inta tiri ay saa u dul dhigtay gabadhii, saasay u baabi'isay. Ama hore wuxuu isku sawir maagaba alla maxaa la yidhi Daahir Calasow kaliya qofkii wax u tara uu soo caaya. Aniga keliya maaha, ama horena dhibaataa ku dhacday. Waxaa kaloo idin hayaa kii mataqaanaa muxuu ahaa kii adeerkaa noo ahaa Ayub Carlo, Don Carlo, ayeeyo ayeeyo asaga Guriceel daaradka leflefa, ayeeyo ayeeyo dhulkaa laga taagay. Tim ayeeyo dhulkaa laga taagay. Madaarooda ayeeyo qora, ayeeyo iyo eedde iyo abti midna ma qoraan. Mariixaan iyo Majeerteen miyaa ku joojinay? Maxaa laflaf kugu wacnaa? Dhegaysta marka, TikTok idin sheegaa. Mid baa soo fadhiistay. Haa, ninkii Daahir Cala soobahay maalmahan Hani Gorod waxba uma dirto, GSS Hobyo iyo Ilhaan Cali iyo wax uma dirdiraan, Sacadkii waxma sii siiyaan. Haa, waa saas weeye. Haa, bowa sidaa weeyaa naaniin. Haa, xalay Hani Goradaa dirtay. Haa, Nataashadii baa dirtay. Haa, ee kii hoog iyo halaag baa xala balaayo dhigay.